Waxaanse sheegayaa ninka Xasan lacagta ka soo qaatay oo Gaalkacyo soo galay oo 20,000 oo dollarta soo qaatay, Xasan raba inuu diiwaangelinta ugu sameeyo, oo aan ognahay meesha uu marayo iyo khalkhalka uu Gaalkacyo raba inuu ka sameeyo iyo xabadda uu rabo inuu ka rido, kama ridi karo. Been weeye. Puntlandna la kama maro. Puntland waa ku dhimanaa, 20,000 oo wiil baa ku dhimatay. Dadka Xasan soo dirsadayna waxaan allahood hadduu alla yahay oo ummadda rasuulka ay yihiin, hanaga baxeen, hanaga tageen. Waxaa soo haray magaalada horumarinteeda. Dalka iyo dabadda qof kasta oo Gaalkacayo iyo gobolka Mudug horumarintiisa raadinaya, yaa diyaar baanuna, waa soo dhaweynaynaa, waa soo gelbinaynaa, hantidu hayuu ku bixinayaa. Qof kasta, jaaliyad iyo gudaha iyo dabadda, qof kasta diyaar baanunahay, qof kasta oo hormarinaya Gaalkacyo. Laakiin ninka ku soo gabarayow oo Xasan Baraf 20-ku ka soo qaatayow, naga bax, uma baahnin horumarintaada. Horumarinta dadka gobolka Mudug u dhashay baan ka rabnaa. Yaa aeroboor ha dhiseen, wadda ha dhiseen, jida ha dhiseen, dadkaasaan ka rabnaa. Waxaa kelmaddeeda ugu dambaysa tahay odayaasha gobolka, odayaasha gobolka, ninku haddii uu ka adkaado carruurtiisa iyo naagtiisa, hadduu ka adkaan waayo, shirka ma tegi karo. Ninka wiilka lacagta ka soo qaatay uu guriga u fadhiyo oo gasaaka guriga uga soo tegey oo shirka soo fadhiisanayow, dib u fiiri gurigii, reerkii dib u fiiri, yaa soo dhex galay, yaa ku dhex jira, bal fiiri, yaa aada u fiiri. Shirkan waxa weeye wixii horumarin ah annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Laakiin xogtaan ka haynaa waxay tahay shirka in lagu dhex jiro oo ku dhex jiro Xasan Baraf ku dhex jiro oo lacag rag soo qaatay ay ku dhex jiraan baanu ognahay. Laakiin ciddii horumarin wadda, gobolka Mudug wuxuu doortay guddi horumarinta la yidhaaho oo culumaa oo uu iska xiray oo uu iska soo xulay gobolka Mudug oo dhan dhammaantii. Ayaga horumarinta ha lagala xiriiro, ha loo dhiibo, iyagaa maamulaya. Laakiin ku soo dhuumashada shirka ma yeelayno. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan dirayaa bulshada reer Mudugow: haddaad laba indhood lahaydeen, afar yeesha. Xabad baa bilaabatay 91-dii, sokeeyuhu markuu dagaalamayey oo dadku dagaalamayey, mid ka daran baa Xasan bilaabay. Wuxuu ku bilaabay xabad, wuxuu ku bilaabay lacag. Waxaan leeyahay bulshada reer Mudugow, haddaad laba lahaydeen, afar yeesha. Bulshada reer Mudugow dhammaantiin, labada gediba afar yeesha. Xabadda Xasan wado oo dabada ka wado oo uu raba inuu laysku rido oo uu raba jabhad inuu ka asaaso, meel walba jabhad ka asaaso, ha laga fiirsado. Bulshadu ha ka fiirsato, gabdhuhu ha ka fiirsadeen, odayaashu ha ka fiirsadeen, dhallinyaraduna ha ka fiirsato, dhammaantiin.